Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobadan udiyaheena waxaa ugu waaweyn dagaalkii ugu khasaaraha badnaa oo ka socda waqooyiga Itoobiya, Tigray ama Xaaro oo islaynaya militariga Itoobiya oo qayb ka ah waxa dhibaatooyinka ugu weyn ee ka socda waqooyiga Itoobiya. Haddaba qodobadaasi qodobo kale ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay xaalka guud ee Itoobiya iyo dagaalada waqooyi ee Itoobiya. Haddaba aragtidaadu waa inuu muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Barnaamijyadeedkeena like saaro, share garay, saxbada kala gaarsiiya. Aynu ku bilowno waqooyiga Itoobiya. Waxaa ka socda dagaaladii ugu adkaa oo ay ku dagaalamayaan dhinacyada isku haya aragtida waqooyiga Itoobiya iyo siyaasad ahaanba. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalku uu geystay khasaare baaxad leh oo aan la iloobi karin marnaba, waxaana taas ay sabab u tahay ama sabab u noqotaa laleeyahay in dad badan ay qaxaan, kuwo kale ay dhintaan, dhibaatooyin hore laga dhaxlo dagaalada waqooyiga Itoobiya ka socdo. Waxaana saameyntiisa laga soo warinayaa in laga dareemayo guud ahaan deegaanka iyo sidoo kale dalka Itoobiya oo dhan. Dagaaladii ugu dambeeyay ee waqooyiga Itoobiya ka dhaca waxay ka dhaceen koonfurta Wollo iyo sidoo kale koonfurta Gondor ilaa deegaanka Canfar iyo deegaano kale oo dhibaato badan ay ka dhaceen. Waxaana lasoo warinayaa in dhammaantood halkaasi ay saameyn u geysteen dadka deegaanka iyo ciidamadii dagaalamay. Ciidamada TPLF ayaa la wareegay halka la yiraahdo Deelaanta iyo nawaaxigeeda. Dagaalka ayaa weli halkiisa kasii soconaya, iyada oo qeybo ka mid ah halkaasi ama deegaanka ay qabsadeen xoogagan. Sidoo kale duqeyn culus ay ka socoto oo ay diyaaradaha si weyn duqeyn uga geysanayaan. Haddii deegaankan waxaa lasoo warinayaa ay dagaaladu kasii socdaan in gebi ahaanba uu u dhow yahay in deegaanku uu burburo, iyada oo fariisimaha Tigreegu lala beegsanayo duqeymo iyo sidoo kale gantaalo culculus. Taas ayaana sababtay in dhulka uu galo inta badan dhismihii ku yaalay deegaankan ay la wareegeen xoogaga Tigreega. Dhanka kale, jabhadda xoreynta Canfarta ayaa taageero ka helaya ciidamada TPLF, iyagoo isgarabsanaya ayay weerar culus ku qaadeen fariisimo ciidamada militariga oo garab ka helaya kuwa Canfarta ay ku leeyihiin deegaano u dhow ee gobolka afraad ama gobolka Canfar la yiraahdo. Weerarka waxaa lagu qaaday ciidamada difaaca Itoobiya, waxayna ku sugnaayeen halka la yiraahdo Meel. Dagaalyahanadaas ayaana la wareegay aagga Meel 4. Sidoo kale waxa uu dagaal adag ka socdaa magaalada Awra. Labada dhinac waxay adeegsanayaan madaafiic waaweyn oo aan loo meeldayin, iyada oo dadka shacabka ay guryahooda ugu tegeyso madaafiic hawaab ah oo kasoo habaabtay furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya. Waqooyiga Gondor iyo deegaano badan oo ay ka mid tahay Debak ayay dagaaladu ka socdaan. Kumanaan shacaba ayaa ku nafweynaya, malaayiin kale way qaxayaan. Sidoo kale ciidamadii ugu badnaa ayaa dagaalada ku dhimanaya oo waqooyiga Itoobiya ayaa lasoo warinaya in furmaha dagaalka ay ciidamadii ugu badnaa buuxaan. Dagaalada waxay kusii fidayaan gobolada Amxaarada iyo Canfar, waxaana si weyn ay u saameeyeen nolosha shacabka, iyadoo dadkii ugu badnaana ay qarka u saaran yihiin in ay baahi, macluul iyo sidoo kale biyo la'aan u geeriyoodaan. Militariga Itoobiya xulafadooda waxay sheegayaan inay duulaankii ama duulaankoodii kusii wadayaan koonfurta Gondor, waxayna sheegeen inay khasaaro weyn soo gaarsiiyeen ciidamada Tigreega ee ku sugan Gaantii nawaaxigeeda. Sidoo kale xoogga Tigreega dhankooda waxay sheegeen inay kusii siqayaan magaalada Dessie oo xarun u ah gobolka Wollo, iyaga oo sheegay inay deegaano iyo degmooyin badan oo ku yaala koonfurta Wollo ay gacanta ku dhigeen. Dagaalada oo galaaftay kumanaan ka tirsan dhinacyada dagaalamay ayaa hadda xaaladdu u muuqataa mid aan si fudud u istaagi doonin, oo dhinacyadu hadda ishaya ay kusii laba jibaarmi doonto xaaladda. Baaqida ka imaanaya beesha caalamka ayay labada dhinac midna arkeynin. Adduunyadu waxay isha ku haysaa xaalka guud ee Itoobiya. Daqiiqad walba waxay soo diraysaa fariin ay kaga hadlayso xaalka Itoobiya oo ay ku leedahay hala joojiyo colaadda, miiska wadahadalka ha la isugu yimaado, nabadda ha la qaato iyo aragtiyo kale oo ay qabto. Taas ilaa iminka ma jirto cid baaqeeda ama beesha caalamka baaqeeda dhegta u dhegta ee qaadatay. Diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn uga qayb qaadanaya dagaaladan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaana khasaaro weyn u geystay magaalooyinka Marsa, Abti Arka iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Canfar iyo Amxaaro. Inkastoo militariga Itoobiya ay tilmaameen in ay beegsanayaan ama duqeymahooda ay ku bartilmaameysanayaan fariisimo ay leeyihiin ciidamada TPLF oo ku yaala aagaasi, lamana oga ilaa iminka inay tahay mid dhaba iyo in kale. Laakiin waxaa socda dadaalo lagu doonayo in looga adkaado TPLF loogana saaro guud ahaan waqooyiga Itoobiya. Dagaaladu oo ay kusoo biireen qubadaha dunida kuwooda ugu awooda badan ayaa lasoo warinayaa in saameyntooda la dareemayo, maadaama dalal ay ka mid tahay Turkiga iyo Shiinahaba ay u diyaarsan yihiin in ay taageeraan Abiy Axmed oo ay si toosa ugu biireen dagaalada waqooyiga Itoobiya. Diyaaradaha ay leeyihiin labadan dowladood ayaa lagu arkayaa furmaha dagaalka waqooyiga Itoobiya, iyagoo duqeymo ka wada halkaasina. Waxaa lasoo warinayaa in saameyntooda ilaa iminka ay dadku deegaanku dareemayaan. Qorshaha ugu muhiimsanna waxay tahay.
In wax laga qabto hanaanka lagu doonayo in lagu sii laba jibaaro dagaalada waqooyiga Itoobiya ka taagan. Itoobiya hadda xaalkeedu ma sahlana oo waxay u baahan tahay badbaado, taas ayaana sababi karta in macluusha ka jirto ay u dhintaan malaayiin qof oo Itoobiyaan ah oo kasoo kala jeedo qowmiyadaha Itoobiya, gaar ahaan Amxaarada, Canfarta iyo sidoo kale Tigreega. Waayahay, markan aan usoo laabanno wararka la xiriira halkii ayuu ku dambeeyey khilaafkii u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Tanii markii uu bilowday khilaafkii siyaasadeed ee madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu loolan xoogan ku dhex maray gacan ku haynta awoodda dalka. Intii ay taagneed xiisada Farmaajo Rooble, meelaha sida aadka ah ay isugu hayeen uu khilaafku saameeyey ayaa waxay ahaayeen hay-adda NISA, wasaaradda amniga iyo sidoo kale warbaahinta dowladda. Khilaafka oo markii hore ka bilowday hay-adda NISA ayaa ku baahay labada goob oo kale, wuxuuna ra-iisul wasaare Rooble ku guuldareystay in Bashiir Goobe uu u magacaabay NISA uu geeyay xarunta taliska nabad sugidda. Hay-adda NISA ayaa waxaa hadda gacanta ku haya koox ciidan ah oo taabacsan Farmaajo, waxaana tali ahaan ugu shaqeeya Yaasiin Fari oo madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday uu u magacaabay si gumeel gaar ah. Hase yeeshee Rooble ayaa isaguna ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo wasaaradda amniga iyo warbaahinta dowladda, halka Farmaajo ay awoodiisu isugu soo aruurtay hay-adda NISA oo keliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa si aan looga adkaan loolanka ciidanka waxa uu Cabdulaahi Maxamed Nuur u magacaabay wasaaradda amniga, waxayna sidaasi ku raacay dhanka Rooble, taasi oo loolanka labada nin kala gacan saraysiiyey. Sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo ku-xigeenkiisa ayaa la saftay Rooble, iyada oo warbaahinta dowladdu laga mamnuucay hadallada iyo qoraalada Farmaajo ee ku aadan siyaasadda iyo loolanka kala dhexeeya Rooble, halka keliya lagu baahiyey aragtida dhexdhexaadka ah ee labada mas-uul ay isku aragtida ka yihiin. Madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ayaa dhowr jeer lagula taliyey inuu weeraro warbaahinta dowladda, hase yeeshee waa uu diiday inuu qaado tallaabadaasi maadaama ay uga sii dari karto xiisadda taagneed. Khilaafka Farmaajo ee Rooble ayaa hoos u dhacay xilli ay soo faragelisay dowladda Qatar oo iyadu lala xiriirinayo in saaxiib dhow ay la tahay madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si rasmi ahna looma ogo in safarkii Rooble ee dalkaasi uu si buuxda usoo afjari doono khilaafka siyaasadeed ee labada mas-uul, laakiin weli aragti ahaan bulshadu indhaha ayay taagaysaa oo waxay u baahan tahay ogaanshaha rasmiga ah ee la xiriira halka uu ku dambeeyay khilaafka labada nin. Farmaajo Rooble ayaa isku qabsaday kiiskooda ama kiiskii ugu horreeyay ee ku aadan arrinta la xiriirta ee Ikraan Tahliil Faarax, kiiskaas oo ah halka uu kasoo bilowday khilaafka maanta taagan ee in ka badan 2 bilood u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sareysa dalka. Khilaafkan oo Fahad Yaasiin uu ka bilowday xilka qaadistiisa ayaa ilaa iminka aanu joogsan, waxaana Fahad Yaasiin uu hadda yahay gacanta koowaad ee madaxweyne Farmaajo, isagoo loo magacaabo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Kadib waxaa socdo dadaalo lagu doonayo iyo waanwaan lagu xalinayo labada mas-uul oo ay uga imaanayaan meesha ay taagan yihiin, laakiin Farmaajo ayaa ka biyadiiday aragtiyo badan oo uu diyaar la ahaa ra-iisul wasaare Rooble in lagu soo dhameeyo khilaafka u dhexeeya labadooda. Laakiin ugu dambeyn waa isaga baxeen xubnihii garwadeenka ka ahaa shirkan iyo sidoo kale wadahadalkan oo dib ayay kaga laabteen, waxaana ay sheegeen in wadahadalku uu fashilmay, dambana aysan dhici doonin wadahadallo kale oo lagu raadinayo ama xal loogu raadinayo labada mas-uul ee Farmaajo iyo Rooble. Ugu dambeyn waa layska aamusay oo xaalku wuxuu noqday mid kooban, nin walba bartuu haysta ha joogo. Farmaajo oo NISA la wareegay ayaa looga haray, halka Rooble looga haray halka warfaafinta iyo sidoo kale wasaaradda amniga. Laakiin waxaa sii dheer in taliska NISA laga haysto dhanka maaliyadda oo aysan helin mushaaraad, taas oo mushaaraadka uu maamulayo taliyihii uu magacaabay Rooble ee Bashiir Goobe. Labada mas-uul ayaa baakin kala kale oo kala aamusay, iyada oo bulshadu iyo siyaasiyiintu ay aragti ahaan sugayaan waxa kasoo yeeri doona labada mas-uul. Waayahay, guud ahaan saxbi halka ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeena tan iyo qaybta xigta, nabadgelyo.